Munaasibadan ayaa ahayd mid ay mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco ay ku soo bandhigayeen qalab kala duwanaa iyo baabuur ay ku soo kordhiyeen wakaaladda. Munaasabadaasi ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, gudoomiyaha baanka dhexe, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco. Waxaana ugu horraynta halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, iyo ku-xigeenkiisa Sakariye, oo ka warbixiyey qalabkan kala duwan iyo baabuurtay ku soo kordhiyeen wakaaladda.
Halkan waxaa yaalla qalab kala duwan oo uu bangigu wakaaladda hore ugu mariyey inuu lacag ka sii bixiyey oo alaabtaa ku soo iibsanay. Lacagtaa waxaanu soo siisannay qalabkaa arkaysaan oo ka kooban 1936 xaboo beeba oo isugu jira 8 ilaa 1 inch. Waxaa kaloo aanu soo siisannay saddex mishiin oo waaweyn. Mishiinka koowaad weyey 350 kVA, 150 kVA iyo 66 kVA. Waxaa kaloo iyana aanu halkan noo yaalla saddex bam oo kala ah bamka 22-ka motoriska iyo laba midhoo 18-a. Waxaa kaloo halkan ku aragtaan fittings kala duwan oo 150 xaba ka kooban, saacadihii hadday tahay, elbowyadii hadday tahay, air valveskii. Waxaa kaloo halkan inoo yaalla cagaftaas aragtaan oo aanu ugu talagalnay inaannu biyaha magaalada wixii dhiman ku haqabtiro, laba gaari oo Proboxa oo aanu ugu talagalnay iyagana qaybta biilka ugu adeegno. Beebkaa 1956-ka xabaahi celcelisaan wuxuu magaalada biyo gaadhsiin karaa 12 kilomitir oo square oo magaalada. Iyagana aanu halkan ka dhex dhigi doonno oo wakaaladdu fulinaysaa saddex xafiis talagalnay farsamada. Waxaa kaloo iyaguna saaka noo xadhigga nooga jari doontaan ceelbiyood ay wakaaladdu fulisay hore u dayacnaayo intuu dibuhabayn ku samayno, saaka isaguna noo diyaar. Waxaa kaloo saaka isagana loo dhex dhigi doonaa ceel aanu imika qodayno oo ay ka kaashatay wakaaladda hay'adda World Vision, oo iyadana aanu 30% lacagta wakaalad ahaan bixinayno. Qalabka halkaa yaalla alaabta ku baxday waxa weeye 180 iyo 90 iyo 300 oo dollar baanu soo siisanay. Lacag bankigu naamahina wuxuu ahaa 160 600 oo dollar. Labadaa marka la kala gooyo 28,700 inaanu wixii naga dhinmay markii aanu alaabtii soo iibsanayna, wixii dhinmay annagu wakaalad ahaan kusii bixinno.
Badan oo Burco aan u shaqaynayno, waxaan u baahannahay goobtii aan u shaqaynanay inaan qurxinno oo dhisno.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba maray maayirka magaalada Burco, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada, gudoomiyaha baanka dhexe iyo wasiirka horumarinta biyaha Somaliland. Mas-uuliyiintaasi ayaa si wada jira u bogaadiyey mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco jidka horumarka le ee u jeexeen muddadii xilka hayeen.
Qarankaa Somaliland kiishad kale ma leh, waa bangigaasun. Hawshaada sidaad u wado ee aad u wadato waa kugu hambaliyeyna. Ilaahayna subxaana watacaala ha kula garab. Dhallinyaradan wakaalad shaqadoodiiba dee ka soo bax. Qofku markuu shaqadiisa ka soo baxana waa congratulation baa la yidhaha, waa la hambaliyaya. Waxaa hesheen shaqaale aan isleeyahay halkaas idin gaadhsiiyeen.
Wakaaladda biyaha qalabkan casriga ah ee quruxda badan uu maalgeliyey baanka dhexe, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa ka gobol ahaan.
Farxad weyn bay ii tahay maanta horumarkan ay samaysay muxuu ahaa wakaaladda biyaha ee Burco. Waanu ku hambalyeynaynaa in bangigii uu muxuu ahaa mashaariicda noocan oo kale aynu fulin karno. Wakaaladana waxaan leeyahay hore usii socda.
Baanku runtii saa la sheegay wuu sii maalgeliyey, waanu sii hormarinay oo lacagta beri dambe ayaana siin doonaa. Baanka dhexe lacagtii badnayd ee baanka soo gashay waxaanu ku maalgelinaa ama sii hormarinaa mashruucyada dowladda. Sanadkan 11 milyan oo dollar ayaanu mashruucyo kala gedisan aanu ku maalgelinay.
Haddii baankii Somaliland maanta 200,000 oo dollar lacag ku dhow ku investgareeyey wakaaladda biyaha, oo weliba leh wakhti go'an oo ah hal sano inay lacagtaa ku soo celiyaan, waa horumar la gaadhay oo aan jiri jirin. Guddoomiyaha baanka aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa sistamkaa cusub ee uu ku soo kordhiyey dalka. Waa laga baqayey inay wakaaladdu dib u noqoto oo maareeyihii hore loo darsado, laakiin maanta waxaanu markhaati ka nahay inay hore uga socotay. Maareeyaha oo ah nin vision leh runtii, oo vision weyn leh, iyo maareeya ku-xigeenka iyo shaqaalaha wakaaladda.
Intaasi kadib wasiirka ayaa xadhigga ka jaray riigbiyoodyo, kuwo kalena dhagax dhigay. Sidoo kale wafdigaasi waxay booqdeen xerada barakacayaasha Alaamin oo wakaaladda biyaha Burco ay gaadhsiisay biyo nadiifa. Cabdisoo Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.